Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, sharaf iyo wanaag baan idigu salaamay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, salaankan shilaaba ku soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Yaa caawa waxaan idiin hayaa sheeko kala kacsan oo aniga xaggeyga igu ah qaali, ma garanaysaa oraa? Haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, waxaan ku hayaa caawa sheeko ah. I love you. Xamxamtii sheekadu marbey qaladka macayin anna waxaan maskaxdayda ku samaxatay sheeka horo aad u wanaag badan xiisayo markaad dhagaysata xusuus hor ku dhaaftay kugu soo dhacayse war barnaamijkan kanay jidana laki kusoo duro oo ku xirnaa. Waxaan ku hayaayo barnaamijya kala kacsan adiga ku dhiirigelinayo oo mar walba fikirka iyo borobaleenka ka ilaalinayo odahe ku qosli doontid. Burya intaasuna ka nixiskii yaraay waayen. Waxa weeye, marna waa in lagaa nixiyo, marna waa in laguu sheekeeyo, marna waa in laguu shaxartee. Sorry walaal haddaad iga naxday. Soo dhawow, soo dhawow meel kastoo aad joogto adduunka. Waxaan ku leeyahay sharafta iyo wanaagga ayaa kaaba badanba. Huno waqooyiga huuna yiraara, koonfurkuma yaqaaniina walaalaye. Okay, intaasna waa kugu diraya daaray koonfurtahay. La qabsa caalamka, la jaan qaad waryaa. Hadi maxaa la yidhahaa, min Raas Caseer iyo min Raas Gaboni ikhtilif yara luuqadaha ku kala jiro Soomaaliga. Marka waa inaad intaba aad taqaanid, haddii kaleeto adaa laguu yaabaa. Iska ilaali, la qabso, la qabso. Soomaaliya meel kastay joogto waa inaad afraxaweyka hata waa inaad taqaanid. Ha qasab maalin maalmaha kamid ah intaad soo dhex gasho ayagoo luuqadooda ku hadlaya, wallah adaa lagu xamanaa. Wallahi waa inaad barato. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalaha qalbiga, wax kale idima dhihi karee. Barnaamijka kala socodsiiyo, sii gudbiyo, subscribe dhaniyo, please niyo gabarey, wiiley no, please no, subscribe dhano. Maxaa isoo fiirinaya adiga? Igadaa no dhibka iyo labka walaalay no, ama walaalow no gudbi. Ha asxaabtaada kale kusii tuur. Ha intaasna waxa waaye no jaaniskeyga waa anaa ka faa'iidaysanaya. Caawa waxaad ii hayaa cidnaa u sheegin gurigiina hate Allaha ka dhige hadalkan ku sheegayo adi dhegtaa ku dhimiso mar walba ha kugu soo maaxdo. Caawa waxaan kuu sheegayaa qof walboo daawada ah ama asxaabtayda ah, waxaan u sheegayaa siriq ku dhac sidee looga baxaa. Lacalla haddaad siriq ku dhacdo sidee ugu bixi lahayd? Adaan ku weydiinaya. Waxaad ugu bixi kartaa inaad hee haddana hee haddana hee Allaha subxaana wa tacaala aad tala saaratid, salaadana tukatid, tusbiixdana abadid, ku salliga nabigana abadid. Haddaba ku salli adiga daawar car dhaaf waa kaas adduun aan qar waa ku haystaa. Haddaad hadalkayga daawad adoo nabiga ku salli haddaa ka baxda, ku salli nabiga, Allahuma salli ala sayidina. Marka walaalayaal, barnaamijka caawa wuxuu wajahan yahay dad badan oo dhibaataysanaa jiro, dad badan oo maaragtay waxa jiro maaragtay arrimo ayna ka bixi karin ayaga ay haystaan mar walba u qaas eh oo dhibku ayaga uu haayo. Bulshadu ayadoo mar walba u jeedaan inuu dadkan dhib haysto, qof xanuunsan oo kaleeto, qof problem uu ku furan yahay, bulshadu way ka kor tillaabsanaano qofkan uu isku buuqay ku leeyihin. Mataal hadda meel yaroo gaabana kaaga soo qabanaya. Waxaad arkaysaa wiil aan aad u sheeko badnaayo, fiicnaayo, caafimaad qabo.
Xaaladdu ay ka xuntaho, mar walba murugoonayo, fikirayo, layrku ka dansan yahay oo xaaladda uu ku jiraaho, maxaa ku dhacay qofkan? Qofkii shalay iskuulka isla dhiga jirteen, sheekada badnaay, maaragtay, kaftanka badnaay, war maanta maxaa ku dhacay? Yacni waad fiirinaysaa adoo nin dhallinyara ah, waa ag maraysaa. Ma ahan xaaladdu saas. Qofku waa in la diristo walaal, waa in la sheekaysato. Qofka maxaa ku dhacay? Jiro rabaaniya maa ku timid? Cudurka psychologiga maa ku dhacay oo maskaxda? Keligiis mau isla hadlaa? La diris xaaladiisa qofkan. Intee laga yaabe adiga maanta haddaa kusoo leexato qofkan oo tiraahdo, "Walaal hebel soo matiid? Haa, maxaa kugu dhacay walaal? Yacni sidaa ahaa jirta ma tihid." Waxaa laga yaabaa inuu isfurfuro, dhibka haysto uu kuu sheego. Mataal haddana gabar ayaa iskuul isla dhiga jirteen, adigana gabara tahay, tanna waa gabar. Gabadhii waxaa aragtaa mar walba waddada markay marayso, yacni ama isla hadlayso ama banaanka gurigooda markay fadhiso si kale ah. Walaal, gabar haddaa tahay, adiguna waa inaad gabadhaad wax weydiiso oo tiraadid, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Sidii aad ahaa jirtay ama noogu faraxsanaa jirtay ma u faraxsanid? Maxaa kugu dhacay?" Waxa laga yaabaa hadalkaaga inay ku caafimaadeen, dhibka meesha uu ka haysto inay kuu sheegto, adigna wax kala qabatid. Wiilka sidoo kaleeto, wiilka wax soo weydiiyey, dhibka meeshuu ka haystay inuu u sheegaa laga yaabaaho, dhibkaas inaad xallisaa laga yaabaa. Gabadhay adiguna gabadhan kale inaad dhibkeeda xallin kartidaa laga yaabaa. Marka ha ka cararin, ha ka cararin, u imow, wax weydii, usoo dhawaaw. "Walaal, dhibkituu kaa haystaa?" Hadduu kaa diido, sii qodqod, sii falaaq. Maxaa jiro? Anaa wax kaala qabanayo intaan awoodo. Haddaan awoodi waayana ee iga badiso, dad baan la kaashanaynaa adoo raalli ka ah. Qofku uu isku kaa furfuraya oo kuu sheegaya marka dhibka haysto. Dad badanoo oo cudurradu ay kusoo socdaan, laakiin kaniini ka hortagga la sii karo, hadal lagu sii karo, kaniiniga hore ka hortagga oo waxay qabeen laga soo saari karo ayaa jiro. Midda kale, ha ka cararinaa dadka waalan, dadka waalan ha ka cararinaa. Ilaaha waalay hadduu qashin wata hatee, u soo dhawaaw, la sheekayso, isku day inaad soo dhaweyso, wax u soo gad, u keen raashiin, u keen dhar, u soo gad, u keen, yacni la sheekayso. Dad waxaa jiro duurka iskaga jiro, maaragtay, maalintii oo dhan magaalada iska ordo, wax qashin ay cunaan iyo hatee raadsado. Maanta laga yaaba adoo ka roon asoo meel fadhiya, adigana jeebkaaga ama dollar uu ka buuxa, Soomaalina tahay, kana Soomaali uu yahay, waxa laga yaabaa inaa ag marto. Walaal, ha aga marin, kistaa hayse u dhiib ama maqaayad wax ugu soo qad, sadaqay kuu tahay, maqaayad ugu soo gad, u keen, hataa ag fadhiisa, hadalka keen inuu hadlay ee kaleeto. Okay, waxaa jiro dad kaleeto oo xanuunsan oo guryaha joogo, oo guryo lagu haayo, oo dadkii ama dhalay ama ehelkooda ahay la joogo, oo wiilal iyo gabdho ah ayaa jiro. Waa inaad soo booqato. Islaamnimadu siday sheegayso, sida oo jirka bili-aadanimada sida la iskaga danqado, yacni waa inaad soo booqataan. Yacni dhalinyaro, intaad dhalinyaro tahay ayaad wax qaban kartiin. Dhalinyaro, mar haddaad waayeel noqotid oo meel seexatid, waxba ma qaban kartid. Intaad dhalinyaro tahay ajir shaqayso, ajir iyo xasanaad shaqayso. Intaad dhalinyaro tahay soo booqdo dadka xanuunsan. Waxaa la yidhi salaada subax, intaan salaada subax adinkeedu wax yar markuu ka dhiman yahay oona salaada aan weli la gelin, qof jiran Ilaahay dartiis hadda ugu baxdo soo booqato, waxaa la yidhi intaasoo ajir oo xasanaada lagu qoraya. Hadduu waa qof xanuunsan oo soo booqatay salaada subax ka hor, intaasoo ajira lagu qoraya. Marka waxaad dhihi lahay marka, walaalayaalow, ha laysku naxo. Waddanka Soomaaliya dad badan oo liitaa jiro, dad xanuunsanaa jiro, dad waalanaa jiro, dad waxa jiro maaragtay ina gacanta la qabto u baahanaa jiro. Garabka ha la isqabsado. Hadda Muqdisho waxaan arkaya wiil, maasha Allah, khayr Allah siiyo, abaabuley, maaragtay, yacni inuu u qabto dadka xanuunsan, dadka agoommo ka ah oo maaragtay hooyadii ka dhimatay ama aabihii ka dhintay, inuu yacni kaamamka ugu tago, iskuulaad u furo, dhar u soo gado, kaam raashiin laga cuno uu furo, ciido u ciidsiiyo. Waa aragteen walaalayaal, ayagana waxaa ku tabaruxi kartiin, ku tabaruxa wiilkaas. Waxaad u diri kartiin u dira, $1, $2, $10, $50, $100, nus dollar, waxa awoodo adigna ajira kuugu jiro. Marka markaas garab qabano anagana wax noo hagaagaan, anqaradaada hagaagayso, adduunyadaada hagaagayso. Waxa weeye waddankii waa degaa oo maaragtay waxa laga yaabaa sadaqada markaa badiso oo adiga maaragtay sadaqa qof baxsaday, mar walba dadka o dhanba sadaqa wada baxsanayaan. War Ilaahay waa kuu jeedaa ee waddankuna jawi degan galaa, adiguna xasanaad badanaad samaysatay. Marka ha laysgarab qabto, wanaagu saasuu ku jiraa, kayrku saasuu ku jiraa. Dadka xanuunsan hala booqdo, dadka maaragtay waalwaalan wax u qabta, laba isdagaashay dar Ilaahay u heshiisii, wax mid macaguu ka tanaasuli waaye jeebkaada ka bixi. Waxawaaye adigana waxa kuu socdo waxaan la cadadi karin ha kuu sii qoran. Beri inay janno ku gashaa laga yaabaa, beriye inay janno ku gashaa laga yaabaa intaas. Marka mar walba waxa fiican inaad tii Alla soo xusiisid. Tan adduunyada waa ka tegi, laakiin intee aadee meel laga dhammaanay, laga duqoobay, laga ciraysanay, laga kufkufay, bir laga qaadanay, lagu kutubay, waa kici waaye, aawan ilmihii dhalay wari qaadqaada lagu ada dhahayn. Meesha la aadaya waa ogtiin, wax sii shaqaysta, Allahdi barakeeye, wax kale idima dhigi karee. Meesha la aadaya waa ogtihiine, hore waa laydiinka sii sheekeeye. Midda kale waa sir, sadaqada badso, masaajidkan wax ku darso, masaajidkan wax ku darso. Wallah waa sir. Beri ka maalin waxay kugu dhegta kugu sheega, dhegta kugu sheega. Waa waxaa la yidhi sadaqa jid falato. Beri aanqaradaada ayaa waxa ku yaalo waxaad baxsatay, hadday karuur karuur kusii dhebel dhebel sii labarar sii waxaaba laga yaaba markaad dhimato adoo dembi badan soo galay oo laakiin ada ogeyn inuu karuurkan ajirkaa kugu yaalo, in lagu yidhaahdo "Udkhul janna, yalla qoshi janna", in lagu yidhaha laga yaabaa. Marka yaaba gabdhow, wiilalow, war ajirka hala shaqaysto, anaa idiga dabageynaa. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. War hadda ka hora qisa idiga sheekeynaya. Waxaan iska ahay ani ciyaal Xamra iska ahay, waan yarahay marka waan xusiistaa. Hadda wallahi inayna been ayna ahayn, kelmad beena wallahi inayna ku darayn. Dagaaladii sokeeyaa dhacay oo way soo dagaala sokeeyaa socday oo waa kuwii isbebedelay, kooxa kooxa iyo balaaye balaaye iyo ojini iyo karjaan iyo kasiijeedi iyo hore u socoto iyo gadaal u socoto iyo waa kuwii waxu ahaayeen. Adiga mar dhexe ahayd. Waxay ugu dhacay marka 2 daysan waxaan la jiifay gaajo. Cid aan wax weydiistana waa waay. Ehelkeyga waddanka dhanba way ka qaxeenba. Meeshaan joogay way Muqdisho ahayd horta, way ka qaxeen. Reer gobol ay ahayn, gobol ay u guureen. Aniguna waxaan ahay qof aad gaajadu ugu adkaystaan ahay. Gaajadu haddaan biyo cabo waxa waaye waa maba u joojiyo, waa iska socdaa. Waxa waaye dadna waxay si weligay maba dhihinba, xoogaygaan wax ku kakaba jiray, ku raraadsan jiray. Waxaa dhacday marka 2 maalina gaajaysnaa, wallahi 2 maalina gaajaysnaa, cid wax aan weydiistaa ma jirto. Galab salaada maqribka markii la addimay ayaa fagaxaan maray. Fagax markii saan loo maro oo suuqa balka dhinacan jidcaddaa ku yaallo oo juunkal aado ayaan ku dhacay. Saataa ugu dhacay ayaa waxaan dhulka ka helay istakfirullahi alcadiim, istakfirullahi alcadiim, istakfirullahi alcadiim, istakfirullahi alcadiim. Sheekada waa idiisoo kala dhaafee, lacagtaa meesha ka helay waxbaa ka horreeyay. Ani marka hore baawurey aan ahay. Nin baawureeyahay ayaa wuxuu siiyey lacag 1000 shilin ah, 1000 shilin uu siiyey. Kunkii shilina fagax nin meel fadhiyo oo tuugsanayo ayaan intaa fiirshay oo dharka uu wato sow yahay, asiga rafaadka ka muuqdo intaan ka yaabay ayaan anugu 2 maalina gaajaysanayo, kunkii shilina farta ka saaray.
Wallaahi waxaan ku tallamaya waa xusiistaa, uqsim billah, waxaan ku tallamaya 1000-ka shilin waxay goysay markaas loosay goysay, wax kale goysaa ma jiraan. Marka kunkii ninkii markuu iisoo taagay niyaddaa waxa qalow iiga soo yiri: "Niyo loos ku gado, biyana ku daldal, haadaa wa salaam, cashadaada saas ku qabtaa ilaa waa maqrib." Kunkii ninkii markuu siiyey, niyo fagax nin meel fadhiyo tuugsanayo ayaan farta ka saaray. Horaa u socday jidka jungal meeshuu ka leexanayo ayaan fataq ku iri. Markaan laamiga saa ugu degayo, adiga ugu yaraan afar tilaabo, shan tilaabo, adiga afar tilaabaan ku qiyaasi karaa aniga, haddayna saddex iyo haaf haddayna ahayn, afar tilaabaan ku qiyaasi karaa. Saa markaa afar tilaabo meelahaas aa u qaada, saddex iyo haaf, ayaa waxaan arkay lacag. Aniga inay lacag yihiin muu malaynay, wax bac ku xiran oo meesha yaal ayaan arkay. Yacni bac weyn oo kuusanna ma ahan, laakiin wax oo saa loo jimay oo bac lagu jimay oo dhulka yaallo ayaa arkay. Ilaa dhulkuna iftiin oo ahaayo, maqrib weli lama gelin. Waa soo qabtay. Waa yacni weligeyna waxba kama shakinin, shareere shaki ma ahayn, uma dhalanin dadka shakiyo. Waa soo qabtay. Qof baa is yidhahda waxaa dhulku lagu tuuray ama wax lagu sasameeyey iyo wax noocaas. Waa soo qaaday, waa iska socdale, waa furfuray. Wuxuu ku xirxiran yahay baalkan maaragtay bariiska laga jaro ayuu ku xiran yahay. Waa ka bixiyey dharrac. Waxaba saa marka u furay ayaa farrag waxa soo yiri dollar fara badan ayaa soo baxay, lacag dollar oo fara badanaa bud soo tiri. Haye, 2 maalin waa gaajaysneede, biyo waxay ahayn ma cabine. Ani marka waa ani keligay yani maskaxda ka shaqaysiiyo. Waxaa siri niyo see wax yeeshaan, waxaanu waa wax dad leeyihiin, niyo see yeeshaa maxaase. Waana yaraay markaas, aada nin aada u yar ahay. Waddankana dagaala ka socdo, madfaca dhacaa, xabadda caadiyo dhacayso haddaad aragto waad yaabaysaayo. Adoo iska socdaa, kuwo ku hor socday ama kaa dambeeyey oo dhulka wada yaala arkay, ama mid ku garab socdo dhulka yaalaad arkaysaa daqiiqad. Marka ilaahay xijaab, ilaahow saan yaal, ilaahow inta maantoo idil waxa waaye qur'aan akhris leeba ku jiraysaa. Marka waa tashtay, waxaan tiri gaajo xunun waa haysaa. Marmara waxaa la yidhi markay gaajadu kaa badato baktigaa kuu xalaala. Horta lacagta waa kashi. Waxaan is iri waa xoola islaameed, xoolaha islaameedna aadaa u nacbay, niyow dadkii lahaysay ku arkaysaa. Haddana waxaas yidhi niyow adaaba nafee, horta nafta cesho bal, kadib wixii soo haro dadkii lahay beri subixii u naadi, meeshii soo istaag. Waa baxay maqaayad isla fagaxaan kusoo laabtay, maqaayad fagax dhinaca ku taalo ayaan galay. Ninkiyaa u tegay, waxaa idhi niyow lacagtaa ii sarraf, $100 eed. Wuxuu yidhi lacagtan way badan tahay niyow, ma haaye sarraf, laakiin maxaa rabtaa? Waxaan ku yiri raashiina cunaa rabaa. Markaasuu yiri waxaa doonto cun, haye lacagtan haafan kuu qiyaasa, sarrafkeeda ku siinahaya, haye haafka kalena berri iga soo doono. Maqaayadii tag. Horte qof 2 maalmood gaajaysnaa ma raashiin cuni karo. Waxaan cuni karaa cunay, waaba yacni ko war dhibaataaba iga raacdayba badarka raashinkii. Qof 2 maalin mitaadkeeda ki xirmee waxa yaraa ka cuncunay. Waxaan bac ku qaatay, xaafadaydiyaan tegay habeenkii. Qof lacagta umushiy naftii abaa lagu dhacaa isleeyahay niyo waryaan warid ugu daalinay. Waagii markuu baryey aniga waan soo baxay, bartaan lacagta ka qaaday. 6 saacadoodaan taagnaa, qof wal horay gadaal u socoto, madaxu xanuunaayo, shalaa waxa iga dhumaa dhehaysiisaa u raadinay. Naftiya taraq iga tiri, taraq hadda bif maahane, waa taraqa, taraq iga tiri. Wax kaloo waxd iigu sheega ma aqaana. Walaalayaal, waxaan sameeyey marka lacagtu way fara badneeday. Waxaan sameeyey lacagtii culumaa u tegey, masaajidaan tegey. Waxaa idhi culummada waan isnaqiinay. Waxaa idhi lacag noocaasa ayaan arkay, maxaan sameeyaa? 2 maalinaa baahi haysay, lacagtiina raashiinaa ka cunay, xalayna waa ka casheeyey, saakina waa ka quraacday.
Lacag saraf loo waayna halkaasay taallaa. Maadaama culummo tihiin, xoolo islaameedoo cuno anigu weligey ma arage, kuwaana iigu horreeye, nimow lacagta kale see yeelaa culumo? Markaas waxay yidhi, niyow canug yaroo fiicana tahe, waxaad samaysaa lacagtan gebigeed shilin Soomaaliya intaa ka dhigto, dadka masaakiinta u qaybi. Adina maadaama wixii Ilaahay dartiis aad yacni aad sadaqo u bixinayso, dadka dhumay Xamarna dagaala ka socda waa ogtahe, adiguna dadka oo sadaqada qaadana waa ku jirtaa oo xataa canug yaroo baahane, adiguna waxaad ku noolaata ka reebo. Arashiiq waabay beri wax iga soo gaaraan. Maya, culummada kuu xugmisee qaadaa layidhi. Wallahi Bakaaraan tegee, waa sarrafee, wixii tuugsanayo gacanta taaganayo, wixii meel fadhiyay saan kuus jugle ugu siinayo, kuus le jug ugu siinayo, kuus le jug ugu siinayo. Ani kas yaraan soo reebta, ugu yaraan markaa qiyaaso waxaan 4 maalin, 5 maalin, 6 maalin aan cuno ayaan ka reebtay. Intii kale waa sidaqay. Ilaahay qofkaas marka sidaqa Allah ugu dhigo. Marka walaalayaalow, sidaqadu way fiican tahay. Aniga naftii deel hoos kaale mi iyo minaa idila taqtaqaayo meesha idii fadhiyo. Wallaahi bil kasta sidaqada waa baxsadaa, bil kasta waa baxsadaa. Waxaa laga yaabaa sidaqo inay ma sheegto, laakiin wallahi cadadeeda ma sheegayo waxa uu bixiyo, inkastoo bil kasta ay isku mid ahayn bil kasta, laakiin dhowr kun oo dollar waa bixiyaa. Ma istakfiro, dhowr kun oo dollar yaana dhihin, waa beenaa sheegaya, istakfirullah, dhowr boqol oo dollar waa bixiyaa oo sidaqa markaa xisaabiyo waa bixiyaa. Marmar haddaysana kun iyo samta ayna tegin, dhowr boqol waa tegaysaa. Sababtoo ah walaalayaal, sidaqadu waa waxa fiican, waa wax wanaagsan, adaa wanaag ku helaya, korkaaga hata waa iska nuura, farxadaadu waa taagnaani. War khayr.